Hadda waxaa soo baxday kuwo ilaa iyo hadda doorashadii ka sabrila oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha. Horta dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaa u gunda dheer, awal waa hadli jireene, qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo allele waa sabray. Hadda waxaa soo baxday kuwo ilaa iyo hadda doorashadii ka sabrila oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. Maalmaha kan dad baa waxay u qaateen gulufyada socda inay Puntland leecayso. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma leeci doonto. Dowladnimadan Ilaahay idankiis dadkeedaa dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono. Mashaakil kasta oo jirana dowladda laga rabaa inay xal ula timaado, hadduu yahay xal nabadooninimo, hadduu yahay xal siyaasadeed iyo hadduu yahay xal amni intaba, hadba kii ku habboon inay adeegsataa waajibkeeda saaran yahay. Marka insha Allah waxaan aada u rajaynaynaa dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuu annagana soo gelin. Dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuuna soo gelin. Isku dayo way dhacayaan, shakhsiyaad mar walba danle la waayi maayo, hore way u soo dhaceen, laakiin waxaan rajaynayaa qodobkaas ah loolanka markuu jirana in si habsamila loo loolamo, loolanku markuu dhammaadana cidda Ilaahay markaas u dhiibo xilka in lagu garab galo. Saasaa dhaqankeenu ah. Halna waa ka digayaa, loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland.
Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay afkiisa ka qiray in ay jiraan ciidamo xerooyin kala duwan ku jira oo qabiilo kala sheeganaya oo Puntland gudaheeda ku sugan. Arrintan dad badan ayaa igu mucaaradsanaa waayihii dambe, dadka ugu badan ee ka hadlaya ayaan ka mid ahaa. Hase ahaatee dadka ugu mucaaradsan waxay diidanaayeen xaqiiqada la sheegayo xaaladda Puntland ay ku sugan tahay. Madaxweynihii Puntland ayaa afkiisa ka qiray. Hadda waa afkiisa, ogow, wuxuu leeyahay maanta waxaa soo baxay ciidamo xerooyin kala duwan jooga oo leh annaga waa ciidankii ree hebel oo xere heblo ayaa soo baxay. Afkiisuu ka qiray xaaladda ceebeed ee Puntland uu isagu baday. Deni baa baday, Deni baa halkaa dhigay. Dadka reer Puntland waa dad dowladnimada jecel, waa dad maamulidda jecel, waa dad iyagu waxay gacanta ku hayaan ku fara adayga weeye. Marka xaqiiqada ka hadal, mid way mucaaradaan xukunka ugu sarreeya inay iyagu qabtaan bay jecel yihiinoo waa dad han leh, han bay leeyihiin. Inay ra-iisul wasaare noqdaan bay jecel yihiin, inay madaxweynaha iyagu noqdaan bay jecel yihiin, in mas-uul isaga ka koreeyo Soomaaliya uusan jirin way jecel yihiin. Laakiin waxa ay hayaan ee guryahooda uga dhisan, sida maamulka Puntland oo kale, weligood 28-da sane ee Puntland ay dhisan tahay kuma aysan dhiiranin, kuma aysan samaynin waxa maanta jira. Maxaa sababay marka maanta inay ree hebel, ree hebel, ciidankii ree hebel, ciidankii ree hebel, ciidankii ree hebel la sameeyo? Maxaa sababay? Waxaa intaas sii dheer, Deni wuxuu yidhi hadba xukuumadda joogtaa ka mas-uul ah in amniga ee waxa weye xaaladda soo korodho dowladdu ay xakamayso ama xoog ha ku xakamayso.
Waa amniga buu yidhi. Amnigu waa xoog, ama xoogaa ku xakamaysa ama xeeladaa ku xakamaysee, waa sax. Laakiin goormaa la rabaa marka inaad xoog ku xakamayso? Marka xoog wax lagu xakamaynayo waa markay xaaladdu fududahay, dad shaksiyaad oo dhowra yihiin, laleeyahay hay'adaha amniga soo qabta, bal dadka aan la xisaabtane, waxay rabaan aan ogaane, xeeladna aad ku quusato, ama kooxo amni darro wada ay yihiin. Dadka reer Puntland oo dhan ayaa Deni ka hor imaadsane. Dadka reer Puntland oo dhan ba xoog baa lagu xakamayni? Xoog miyaa lagu xakamayn? Malalayn ciidamadan uu sheegaya, uu leeyahay beelbeel bay u fadhiyaan, oo ay leeyihiin waa ciidamo hebel, waa ciidamo qabiil, waa ciidamadii beel hebel. Waa beelihii reer Puntland oo dhan. Beelihii reer Puntland oo dhan baa nin walba ciidan kiisa intuu samaystay buu dowladda federaalka hoos tegay. Macnaheedu maxay tahay? Wixii aan dhisanay, Deniyo, waad burburisay, kalsooni male weeye, kalsooni male. Wixii waad burburisay, annagu federaal baan hoos tegaynaa inta maamul aan ka helayna weye. Waxay ciidanku ay halkaa u hoos tageen jacayl nin gaara loo qabo ma aha, nacayb Puntland loo qabana ma aha, ma aha. Labada horta dadku waa inay kala ogaadaan. Saciid Cabdulaahi Deni calaacalkiisan iyo hanjabaadan isku jirta, dadka reer Puntland dhib ma wadaane. Isagaa dad gaar oo isaga reer Puntland oo dhibaato ku wadana ma jire. Isaga Deni ah ayay dhibaatadu ka bilaabataa kuna dhammaataa. Haddaad adigu dhibaatada abuurto oo dhibaatadu adigu iska abuurato, haddee waxa weye waad arkaysaa. Marka waa la tusay, waa la tusay. Tusaaleyna siinayaa dadka reer Puntland markii la yidhi qof damac siyaasadeed lahaan kara ma jiro, qof wax meel kale u doonan kara ma jiro, qof aniga wax iisoo doonan karo ay dhaliili kara ma jiro, qof waxa weeye tabasho sheegan kara ma jiro, qof dhibaatada Puntland iyo waxyaabaha ka taagan sheegi kara ma jiro, qof xukuumadayda dhaliili kara ma jiro. Markaad tiraahdo ood halkaa istaagto, Ilaahay baa inagu dhaariye, dadku ma xoolaha maaragtay? Xoolaha, bal xoolo intaad xero ku xarayso, iska badaa dad bini aadam eh, xoolo intaad xero ku xarayso, xilligay dareeri jireen ee ooda laga qaadi jiray bal dhaafi, bal 2 saac 3 saac gaadhsii. Neef kasta ooda meesha kaga habboon buu ka boodaya. Oodii laga qaadi jiray sugi mahayo. Laakiin xilligii uu dareeri jiray, tusaale adhiga 2 saac oo subaxnimo haddaad dareerin jirtay, labadii saac ee subaxnimo wuu ku sugayaa, tartiib halkaasuu iska sugayaa, wax dhiba ma wado. Ooda markaad ka qaadana halkii ay ka dareeri jiro ka dareeri. Laakiin markaad ku daahiso oy qoraxdu ku dheeraato ay ku kulaato oo meesha waxa weeye uu dareemo gaajoodo oo oomo oo kululaado, oodu ari waxa weeye ooduu jiidhaya. Looda iyo geelana kaba daranba. Xoolo marka xoolihii baa saa samaynaya. Dadkii bini aadamkaa ka warrama. Dadkii bini aadamkaaba wadani intuu ootaybu wuxuu yidhi: ima dhaliili kartaan, oo aniga waxaan haleeyey kama hadli kartaan, oo aniga waxaan inii diiday kama hadli kartaan, maxaad ugu diiday ma dhihi kartaan, oo dowladdii federaalka waxba ma doonan kartaan. Qofkii wax u doonto waa dambiile, qofkii soo siiyeyna waa dambiile. Ninka reer Puntland ee dowladda federaalka u shaqaynaya hadduu la soo hadlo reerkoodu, kuwuu la soo hadlay lala soo hadlay waa dambiilayaal, kii la soo hadlayna waaba dambiile. Dadku marka may xaraysanaanayaan? Maxaa may joogi karayaan? Ma joogi karayaan. Dadka reer Puntland waa dad gobonimo jecel, waa dad gob ah, waa dad samir badan, waa suu sheegay. Laakiin way u dulqaadan waayeen waxyaabaha Deni 7dii sane ee ugu dambeeyey uu ku hayay. Taasay u dulqaadan waayeen. Samirka uu reer Puntland ku sheegay waa runtii, way samreen, way u samreen. 7 sanaa laguu samreeye, intaa ka badan laguma sii samri karay dheheen, kuma sii samri karay dheheen. Marka xoog laguma maquunin karee. Ninka hadduu ka waxa weye ugu daraya gacanta laga qabto. Ciidamadan uu sii daadguraynayo, waxaan uu soo saaraya, dhalinyaradu dabka ku shubay, ilmaadaryaalowg, ninkaa laga qabto, Deni ha laga qabto. Haddii cid qabanaysa maba jirtaan aaminsanahay, haddayba jirtaba. Waxaa kaloo ku darayaa oo Deni uu yidhi siyaasadda udhexaysa buu yidhi, loolanka udhexeeya ama arrinta udhexaysa Garowe iyo Xamar, Garowe iyo Xamar arrinta udhexaysa dadka reer Puntland yaysan ku dhex milmin buu yidhi. Garowe iyo Xamar wax dhibaato udhexaysa ma jiro, laakiin laba shaksi bay siyaasad udhexaysaa, waa Xasan iyo Deni. Garowe iyo Xamar waa dad walaalaa degan, dad Soomaaliyeed baa degan, waa laba caasimadood, midna maamul goboleeda, midna waxaa weeye heer federaala oo Soomaaliya oo dhan caasimad u ah. Wax dhibaatoo ka dhaxaysana ma jiro.
Hadduu ula jeedo siyaasadda u dhaxaysa isaga iyo Xasanna, isaga iyo Xasan waa madaxweyne federaal iyo madaxweyne gobol bay kala yihiin. Wax khilaafa oo u dhaxayn karana maba jire, laakiin isagaa iska abuurtay, wuu abuurtay. Saan raba ii samee, haddaad ii samayn weydana waan ku khilaafi, waan kula dagaali. Xal maa, xal maa. Marka dadka reer Puntland hadallada Deni ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la garanayn, damaca uu doonaya aan la garanayn, fadhiyadii isaga iyo Xasan ay wada galeen caddayn waaye waxa uu doonayo, ee nacaybka ku dheehan, yaysan ku dhex milmin dadka reer Puntland baan anigana leh. Arrintaa ha ku dhex milmina, ha qaadanina hadalka Deni, sababtoo ah Deni wuxuu dheefsanya waa la garanaya. Xasanow, maxaad ra-iisul wasaare uga dhigtay Xamse oo Daarooda oo laandheerihii Daarooda? Intaas weeye wuxuu waxa weeye Deni u murasay gafuurka u taagaya 4-tii sane soo dhaa, saa uu leeyahay markuu hadlaya, saa uu leeyahay, saa uu carabka u malabsanaya. Oo Ilaahay baa inagu dhaariye, runta haddaan laga hadlin, runta haddaan laga hadlin, waxba hagaagi maayo. Deni wuxuu u muraysan yahay ee carabka saa uu leeyahay, candhuufta uu qowlalada oga saynayo, waa Xamse Cabdi Barre maxaa looga dhigay ra-iisul wasaare? War hadda waktigiisibaa dhammaadee, intaad khilaafka iska dayso, soo tartan oo wax keenso oo xulufo soo dhiso oo dadka Soomaaliyeed cadiifadda iyo xumaanta aad kala dhex dhigaysa daa, daa ha la dhaho ninkan xumaanta daa ha la yidhaahdo, oo dadka Soomaaliyeed waa walaale eh. Waxba waxaa weeye dadku isma dheero, dadku waxba isma dheero. Qof walba sagaal buu ku dhashay, qabiil buu ka soo jeedaa, beel buu ka soo jeedaa. Waxa keliya u dhexeeya waa calanka buluuga iyo dowladnimada federaalka u dhexaysa, taasay wada ilaalashanayaan marka laga soo tago in dad muslimiin oo Soomaaliya leeyahay. War intaa waxa weeye walaal, dadkaasi ha kala dirin dhaha, ninkan ha kala dirin dhaha. Hadiiba qof lala hadlo, qof la hadli karaba hadduu jiro, maba aaminsan inuu qof la hadli kara uu jiro ninkaase. Haddiiba lala hadli karo ninkan candhuufta dhinacyada ka saydhaya, waxba kama maqne. Waa madaxweyne heer state. Haddii ra-iisul wasaare la qaadan jirayna, weligeedba reer isagu kasoo jeedaa wada qaadan jire, cidnana ma khilaafi jirine. War aayar waxaa la ninkaa cagaha dhulka saar ha la yidhaahdo. Dadka reer Puntland baan la hadlayaa ee waxgaradka ee qiimaha badan ayaan la hadlayaa. Dadka cadiifadaysan ee hadalkan uu dhibahayo, ee iyagu waxa weeye iska jubbaysan, ee micno aan dadka waxa weeye wax micnoy maanta dooday haystaanna aan jirin, ee kommentiyada wax iska soo qorqorayana, waxaan leeyahay Deni qof horta wixii loo dhiibtay ayuu mas-uul ka yahay. Wixii loo dhiibtay buu dayacay. Wax Soomaaliyeedna in loo dhiibta ma qabo, anugu ma qabo, loomana dhiibay insha Allahu tacaala. Deni xil federaal loo dhiibi maayo insha Allahu tacaala, sababtoo maba qaban karaba. Ninka Puntlandta yartaa maamuli waaye dhowr iyo labaatanka, waxaa weeye 18-ka gobol ee Soomaaliya ma maamuli karo. 18 gobol ee Soomaaliya ma maamuli karo. Marka lix gobol mise waa saddex gobolba kadib bay Puntland wax iskaga tartarsatay ayuu maamuli waayey, intaasuu maamuli waayey. Marka waxaan leehay, war waxaan aad soo qoraysaan intaad iska daysaan, bal xaqiiqada dhabtaa dib u fiiriya ayaan leehay dadka igu xidhan ee iga aragti duwan. Anugu aragtidaydu waxaan qabaa Deni Puntland waa ku fashilmay, ummaddii reer Puntland waa isku diray, waa kala geeyey. Ciidamadan qabiil qabiilka u fadhiya isagaa sabab u ahaa. Dhaqaale xumadaad aragtay baa jirto. Puntland maanta 7 bilood aysan mishaar qaadanin ciidamadii iyo shaqaalihiiba. Dhibaatadaasay Puntland ku sugantay. Dhibtaasaa la rabaa inay toos loo fiiriyo o la yidhahda Deni ow dhibaataad Puntland gelisay. Puntland oo aan kab ka helayna dowlad federaal oo federaal aan jirin, oo waxa weeye aan dhaqaalaheedu uu yaryo, hal dekad hadda laba dekadood bayba leedahay, oo aysan isku furnayn xataa gobolada kale ee Soomaaliya, oo ay haysato warlords ay haystaan iyo dadka qabiilya ah oo kooxo adigu hubaysan ay haystaan, oo Puntland ninka kasoo baxo uusan gobol kale tegi karin, ayay Puntland isku filayd oo dhaqaalaheedu ku filaayeen, oo rag maamuli jiray, oo cid mishaar la-aana aysan jirin, oo waxa weeye horumarka uu saa u kala socday, oo qofka imaada laga soo dhaweynayay, oo kor calankeedu kor ah. Maantoo federal ay kab ka helayso, oo mashaariicihii waaweyne saa u qulqulayaan, oo lacaga malaayiina ku qulqulayaan, oo weliba broker uu noqday oo dowlado kale uu dabada la galay oo federaalka uu oga heliyey oo lacaga uu ka helayo, ayaa haddana la leeyahay 7 bilood mishaar mayn qaadan ciidanka, shaqaale hoosaadka mishaar mayn qaadanay 7 bilood. Waxaa weeye waxa marka aan ka hadlay. Intaa waxaa sii dheer dulmiga. Ha hadlin, ma hadli karti adoo reer hebela jow, ha dhihin, ma hadli karti, ima dhaliili karti, waxba igama sheegi karti, dadka kale carab Puntland ah. War waxaan ka hadlayna waa waxaase. Ilaahay baa inagu dhaariye, Bal waxaas ha idiin muuqdo dadka yar ee farakutiriska ee Deni daba socda ee iska jubbaysanow. War bal arrintaa dib u fiiriya ayaan idinkana idin leehay. Aad iyo aad baad umahadsantiin.